Adiga iyo Jia Baby maxaa iga dhexeeyay? Cayuuni si dhab miyaa u jecesha?
Assalaamu calaykum, kusoo dhawaada channelkayga
Sayga Comedian.
Maanta macnaha su-aalo badanaa liisoo weydiiyey, macnaha jawaabaheedna maaragtay intaa ka daawanaysa. Waxaa laga yaabaa su-aalaha qaar badan oo macnaha isku soo laalaabanaya jiro inaan hal jawaab aan ka bixiyo.
Insha
Insha Allah, macnaha midkaan ka tago xumaan uguma tagin. Ila socda.
Walaalkaaga na soo weydiiyey. Marka sidaas oo kale waxaa waaye laba jawaab hal mar hal jawaabaa bixinayna laba su-aal, shan qof oo kale inay hal su-aalna weydiisaan laga yaabaa.
Magacaaga haddii lagu dhawaaq waa maan xumaan.
Xumaan.
Inta video lacal aan gaari waayin, next mar kale aan usoo jawaabayo.
Insha Allah.
Mar kale.
Su-aasha koowaad.
Insha Allah, okay.
Okay, Sayga, adiga Turki ma igu soo dhaweyn?
Magaca qofka sheeg.
Horta waxaa qofka Fozi Habi aa kusoo dirta. Sayga, Turki ma igu soo dhaweyn laheedaa lagu dhahay. Best friend ma noqon karnaa please? Waan ku jeclay, from Yemen, live Somali.
Horta walaashii macnaha Fosi Habi, waxaan ku leeyahay walaashii aad tahay, haddaad Turki imaadin insha Allah waan kuusoo dhaweynayaa. Waxaa laga yaabaa taageeri mid kamid inaad tahay. Marka insha Allah waa is arkeynaa.
Weeba tahay. Okay, qofka xigo, maxaad jeceshahay waktiga aad firaaqada leedahay inaad sameyso? Horta qofka magaceedan ka tega, Briti Asmaa su-aashan ku weydiiso. Waxay dhahdeen, maxaad jeceshahay waktiga aad firaaqada leedahay inaad qabato? Waa maxay hadafka aad leedahay nolosha? Sayga, my brother, aadan ku
Horta waqti faraaqada waxaan jeclahay inaan qabto maaragtay inaan macnaha baloon aan ciyaaro ama game aan ciyaaro ama film aan daawado. Marka insha Allah noloshiina waxaan ka leeyahay guul.
Insha Allah, rajo wanaagsan. Star Cali waxay ku dhahday, assalaamu calaykum walaalkay Sayga, waxaan ku weydiinaa Turkiga maxaad ka haysaa? Waxbarasho miyaa u joogtaa mise laba Malaysia ma ku laaban laheyd? Maxaa og tahay? Midda saddexaad, waalidkaaga miyay nool yihiin? Midda afaraad, meeqo walaalo ayaad qabtaa? Keep going.
Horta macnaha Turkiga waxaan joogaa maaragtay barnaamij oo family. Marka haddaan ka dhamaan insha Allah Malaysia meel asxaabteeda aan jeclaa ku nool yihiin waayo waa rajeynaya inaan u laabtay insha Allah. Mida kale waalidiinteeda alxamdulilah way ii nool yihiin.
Ilaah
Mida kale walaalahaygana waxa waaye sideed qofood aanaan. Marka waa kaa la soco jawaabta.
Laba squad waay. Okay, qofkan waxaa la dhahaa Salman Official, wuxuu ku dhahay, hal su-aal waxaan ku weydiinaya, Turkiga maxaad ka barataa, macnaha jaamacad? Labo, ma jeceshahay inaad u dhehaysid qaran u dheeshid qaranka Soomaaliyeed? Keep going.
Oo Turki macnaha waxbarasho uma joogay, ma fahan, dalxiisa u imaaday. Marka insha Allah qaranka Soomaaliya maaragtay insha Allah mar mar un waa ciyaaraya haddaan macnaha aan la kulmo.
Abo, su-aal qofkan waxaa waaye Ayaan Xaaji. Abo, su-aal ma ku weydiinayo, laakiin waxaan ku leeyahay hore u soco.
Abaa mahadsanta, aad iyo aad waa mahadsantahay insha Allah.
Qofkan waxaa la dhahaa DJ Shaaciye Boy, wuxuu ku dhahay, anu Malik Bow, Malaysia goormaad kusoo noqonaysaa?
Insha Allah mar ma dhow insha Allah. Waxbaa barnaamijkaa suga markaa xaliya Malaysia laabanaya.
Marka Ilaahay uu qoro.
Insha Allah.
King Lucky Official wuxuu dhahay, magacaaga dhabta ah iyo meeshaad ku dhalatay.
Ana Muqdisho aan ku dhashtay, magaceyga dhabtaa Cabdimaalik waay Maxamed Ismaaciil. Dhowr mare macnaha usoo lalaabtay.
Reer waa beri waa cadi aan ujeedida. Asma Ismaaciil waxay dhahday, xaas miyaa leedahay?
Maya, weli maqaan gaarin xaas weli, like waa yeeshanaa insha Allah.
Insha Allah waa rajeynaya. Nimco Xuseen waxay dhahday, horta marka hore barosayga waan ku salaamayaa, magacayguna waa Nimco, waxaan ku noolahay magaalada Buurame. Su-aasha aan ku weydiinayo waxaa waaye, adiga iyo Jia Baby maxaa iga dhexeeyay? Markaa daacad ka hadlaysidaa lagu dhaha.
Horta su-aashaas way igu soo laalaabatay. Jiya waxaa naan maaragtay laba qofood oo walaalo ah, Muniire dhashata saa u taqaaniin. Laba qofood walaalaanaani, waxba nagama dhexeeyo. Keliya waxa waa isfahanay, walaashay waaye. Macnaha kaftankeena iyo baashaalkeena aragteen, ha umalaynina isjecelnahay. Marka haka jawaabtiin insha Allah, waayo jawaabahaas dad badana i weydiiyey. Jawaabtiin waa kaa, walaasheen waay.
Okay, Zakiyare waxaa la dhahay, ma dheeshaa PUBG Mobile? Maxaase kuugu qoran? Intaana ku balansan.
Maya, PUBG waan dheelaa, laakiin waxa waaye Facebook insha Allah soo tixira, anu Malik Maxamed Ismaaciil waaye. Marka meesha macnaha aan ka wada dheelayna insha Allah.
Haddaad nuubtaana soo dalban.
Macnaha RB-ga badan yahay soo dalba.
Beriyaar adagaa rabnaa. Kanna waxay dhahday Maryan Tawakal, waxay dhahday, abow, dhanka taageeraha Sayga horay waa ku taageeraha Sayga.
Aad baan ku taageeray may ka wadaanyo qaab daran qorto. Abow, waan ku taageera, kasoo qaba asayga, hore u soco walaalkii qaaliya. WhatsAppka inaan kaasoo qabta aan rabaa, teelkaaga ma heli karaa?
Insha Allah.
Instagramka aniga soo anaa kusoo siiya.
Insha Allah, macnaha commenti badnaa waxaa ku qoran lambarkii email aad la soo xiriirtay badnaa, macnaha Instagramkayga aad Gmailkayga, macnaha wax iga soo qor. Insha Allah lambarkii meeshaan kaa siinaa.
Mid kalena waa la ogeysiinaa, YouTube-ka kusoo qorina nambarkaaga sii. Niman badanoo nambarkaas meesha qoraa daadsana arag. Iska dhaafa, Instagram oo leeyahay waa lasoo saaraa. In video aan sameyno Instagramkiisa waa lasoo dhigi doonaa, meeshaas kala xiriira xaggaa nambarkeeda.
Insha Allah.
Okay, Firdowse Cabdullaahi waxay dhahday: waxaan u soo socdaa Istanbul, waxaan jeclahay inaan kula kulmo, sidaa u aragtaa sahay?
Insha Allah waan kusoo dhaweynaa bayo, laakiin Istanbul ma joogo, Ankara jooga insha Allah. Waa is arkeyna.
Okay, qofka xiga wuxuu ku dhahay Samir Official, uu ku socday mar labaad qofka. Okay, wuxuu dhahay Amal Cabdi waaye: Jigjiga weligaa ma tagtay? Goormeed goormaysa tegay haddaanan tegin weli?
Macnaha insha Allah Jigjig weligay ma arkin, laakiin mar un waan aadaya, waan imaanaya insha Allah.
Okay, Nimco Cabdiqaadir waxay dhahday: qofkaad mustaqbalka la wadaagi lahayd maxaa ku dooran lahayd?
Macnaha inay leedahay diin iyo dabeecad insha Allah, waxay kale Ya?
Qurxantaana kama mar. Sir.
Maya, quruxda lagu sheegaya waa diinta iyo dabeecadda. Intaas hadday leedahay waa qaadanaya insha Allah.
Haddaa kaayeen. Waxuu ku dhahay kan Qaali Cadey, waxay dhahday: goorme ayaad guursanaysaa?
Insha Allah markaan helan gabadha macnaa ii khalanta aan guursanaya insha Allah.
Gabdha kuu qalma waa buuxaani raadi.
Ya.
Cabdiraxmaan Cabdullaahi waxuu ku dhahay: goormo ayaa isbarateen Liicaat iyo Muniir? Xaggee ku dhalatay? Waa maxay sababta aad u tagtay dalka Turkiya? Xaggee ku dhalatay dhib male, waa hore uga hadalnay. Liicaat iyo Muniir goorme isbarateen? Waa maxay sababta aad u tagtay Turkiya?
Turkey ma aragtay barnaamij familka u aaday insha Allah, hadda macnaa ii dhamaan rabaa.
Sidaa kor kusoo sheegay. Dalxiis.
Mida kalen ma aragtay Muniir iyo Liicatin waxaa is naqaana 3 bil. 3 bil waxay la dhigma tahay inaan nolosheeda aan aqaani oo kale. Aad iyo aad ugu faraxsanaa.
Maasha Allah. Sidoo kale Lucky Ibrahim wuxuu dhahay: ma jeclaan lahayd qof inaad aqoon badan u lahayn inaad guursatid? Waa mahadsan tahay.
Insha maya, aqoon badan qof aan lahayn ma dhino. Micnaha waan guursan lahaa, sababtoo haddaan isfahano inta macnaha muhiimad isfahan waay. Haddaan isfahano waa guursan lahaa.
Sababa aduga baanta noloshaada inaad ku heshid haddii buuxiso. Imran Official wuxuu dhahay: "Saga brother, halkee baan kaala soo xiriiri karaa markii aan fikrado ku wado?"
Waxaad igala soo xiriiri kartaa Instagramka ama Gmailkeyga insha Allah.
Any video aan sameyno Instagramkiis waa lasoo dhigi doonaa.
Insha Allah.
Meeshaas. Su-aasha xigto, Isgow Maxamed wuxuu dhahay: su-aal, sayga Turkiga maxaad u joogtaa? Cayuuna si dhab miyaa u jecesha?
Horta Cayuun macnaha barnaamijkaas uu soo laalaabtay TikTok, meel walba uu soo laalaabtay iyo Instagram commentiya. Haddaan ii sheegay, Cayuuni iyo aniga dad walaalaan sijiya hor uu sheegay. Cayuuni dad isfahmiyaan aanay oo meel walba ka wada xiriiro, micneed ma ina isjecel lahay. Cayuuni gabar walaashee waaye, ma fahante? Beexirka aad beexiraysiin oo TikTok sawirkii sawirkeed soo qaadaysiin ka dhaafa. Marka gabar walaashee waaye, waan macnaa dad isfahmiyaan ahnay.
Gabar iska qalbi furan.
Marka gabar dabeecad leh waaye. Marka waa ka jawaabtiin insha Allah.
Waxaa dhahay Hani Xasan waaye, waa qofka ugu dambeeyey insha Allah barnaamijka. Waa iska soo gabagabeynayna koos waqtigaan ugu dheeraaday, kana ugu dambeeya. Waxay dhahday: abowa, adi dadka mobilka kama qabatid mise waaba isweynaysiine? Hani Xasan saasay dhahay.
Macnaha isla weyni ma ahan, balse just waxaa laga yaabaa anuu video ama wax duubana inaad isoo wacday ama meel kale inaad wacday.
qof kale ilaad
Marka just maaragta isla weyni ma ahan, just haddana busyga badan.
U sheeg saas.
Marka insha Allah haddaa xumaan u fahantin karaa noqon.
Karaal noqo insha Allah.
Marka barnaamijkeena su-aalahan waa intaas, inta aan gagaari waanin insha Allah next mar kala macnaha niga soo jawaaba.
Video kale ka sameynaya.
Xumaana ha u fahmin insha Allah, inaad dadka aan jeclahay ha u qaadanin.
Khayran.
Marka nin walba nasiibkiin insha Allah.
Salaam.
Rafaad raaxa karoon aaye aaye, ooyin qosol baa karoon aaye aaye, anigana adiga iroon aaye aaye, adigana aniga kuroon.